Geela markii la qaaday ayaa nimankii qaaday ayaa waxay soo tiriyeen gabaygan.
Ay ogaadeen. Waat bal la maqashay gabayga asaga.
Wuxuu yidhi: irdaa gabay islaamow beryahan iguma oognayne axdi baan ka maray, idina waa igu ogeydeene aflagaadadiisaa neb ahay aafo godoobeede annaka iyo iidoorno ways aragna caynaaye ajashoon ka gooyiyo waxaan ka istihaadaya ajri baan ka dayayaa sidii ehelkii reecaada isaxaag abaabulinta gaas mau ashqaaleeyey ilmadiidma fiicne ee tolkay ma isku wada ogay laba aadan iyo Nuur Ayuub idanka mau dhiibay abbaanduulihii Maxamed Gool ubaxa ma u saaray ma adayne eelo jidku amarku qaatiiye ilaalada ma loo diray kobtii lagu asaynaaye ma soo aragnay dhoolaadinay aradaday joogta aminkii naloo yimi miyaan orodka guufayna anoo selelay aaskoo dam yidhi olol ma noo kaahay ilayska iyo dabkay noo shideen gelin ma soo aadna libdhahoo in dheer leeg miyaan weerar ku astaynay abeesaale iyo qoombidaa uura ma isqabatay ayaxiyo sidii daad miyaa layla amarkaaga Ingiriis miyay nagu maseen aaladan wadani?
Waat.
Ma onkoday jigraha aadan iyo ula yarmaadhiinku ma arag kumay nin aar doonayaa urnugeyl ma lehe iyagoona soo eegin bay orodki yaaceene ma adkaanay erigii horay ku ishiqaateene iyadoo aleemale miyaan aayar daba qaaday aashaawad mooye cilaan orodkii mawdida imiriyo sidii dawladdii adari oo koodhe ama janan albaabku ku fadhiyey emar lagu yeesho ama awlal malab oo shiniyey uumi kaga yaacday nin arkaa asheed maalintan wadane eeraana kun aarana kun uureeya iyo kuman irmaanguuna iyo kuman abaartii dhalay oo ubadka loo maalay iyo kuman intay igar yihiin laga unungooyey iyo aragsanoo baarqabkii ayre lagu qoojay intaas oo kuwan wadaayniya ayaan ku eriyey qaarkiiyo awal horeba kuma aadanayn adhifar iidoore waxa geela aanaysan jiray ubaxa daaroode indha badana nimankii lahaa udursan maayaana awalayda waatay lahayd ololkii muunayse itaal hadday hayaan maalintaas naguma eegena way ugatayse maxaa loogu iman waayey?
Waxaan kaloo wuxuu ku weydiinayaa bal kumaa kale ku xigay ee geelaa asaga ah gabay ka tiriyey ma jirtaa cid kale oo geelaa asaga gabay ka tirsan?
Way jirtaa Siciid.
Kuma ahaa ka ku xigay?
Isla markaa waxaa jirtay Cabdigaahir baa markuu maqlay gabaygaasi nimankaas sida ay geela ugu faanayeen ay dhaceen ayuu Cabdigaahirna ka xanaaqay ninkaa gabaygiisa.
Waat.
Waxaana ka mid ahayd gabaygan soo socda.
Waat.
Yaa waxa maqlay Cabdigaahir.
Waat.
Cabdigaahir baa dabeetana gabaygii ka xanaaqay oo sidii ninkaas magaalada geela uu ugu faanayey ayuu ayay damaqday.
Ay damaqday. Waat.
Kolkaa isaga oo nimankii ma garanaysaa canaananaya geela lahaa ayuu dhiilaabayay xalay miyaa dhagiida soo booday ma dhabayti dhow baan hurdada dhinacyada u diiday gogoshii la ii dhigay miyaan dhan isu weydaashay sidii qalanjo dhaawaca miyaan dhiraha laynayay sidii naag ninkeedii dhintay oo reer ka dhaxal meertay ma dhulkaan shan baa qoday cabdow dhalasha waa yaabay ma dhegxumada kiinkuna maqlay ayaa dhibaya jiidhkayga dhabayaciya reer dalal miyaa dhaanta laga keenay ma dhawaaqa Cali soo diray ayaa weliba dheeraada dhanuu jiraba daarood miyaa dhool ku wada faanay ma raggaannu dhaxar dhixirka u xidhnay ayaa dhudi ku geeraaray dabbadu ka jeexaa safruhu dheda ka guuraane dharcastii magaaliyo dilaal dhuuntay baa wadaye waataynu dhaabaha lahayn labada dhoomoode lama dhaca annaka beeshayada sida dhukaameede ama geelu saymuu dhashay ee dhaqashadii daaya ama dhiciya sida reer tolkay dhudi ma meerteene ama dhoof waad asii dhala dhuuleydeyna buu yidhi Cabdigaahir.
Maxamed, waxaan kaloo ku weydiinayaa geelaa isaga ah cid kale oo gabay ka tirisay ma jirtaa iyaduna?
Way jirta iyaduna.
Ninkaa ka tiriyey maxaa magaciisa la odhan jiray?
Waxaa jirta nin la yidhahdo Maxamuud Cali Fadal, Maxamuud Nuur Fadal nin la odhan jiray oo ku noolaa dalkaasi markaa xaggaa Tanzania dhulkaa ku maqnaa ayaa isaguna markii la maqlay geel ayaa saa loo dhacay ayaa la isku qaqabtay, qoladaasaa lahayd iyo qoladaasaa lahayd oo markaasaa qolo ay ku wada hadleen, qoladii geela lahayd niman ka mid a ayaa ay ku wada hadleen.
Geeli baa cidba qiran weyday.
Geeli waxay qiran weyd
Sidii loo qaaday markii farsamadeedii la arkay.
haa.
Waat.
Ninkaasaa markii dambe uu ogaaday in nimankaas geela lahaayeen oo ninkaasi markaa lagu dhirbaaxayba sida aan maqlay oo annagu maanaan lahayn geelaasi.
Waay, muxuu markaa Maxamuud yidhi? Muxuu markaa Maxamuud yidhi?
Wuxuu yidhi waa lagu dhintaa geel ninkii dhaqa yidhaahdo we waa dheeman iyo luul ku jira, dhib iyo aafaada dhayal iyo cayaar laguma helo, dhug iyo aadlaaye iyadoo dhammaanteed fadhida, dhagaxa guurkiisa iyadoo xeryaha looga dhigay, qaydka dhinaciisa oo ay markaa wada dhashay oo dhaan la furay moodo dhufaankeeda iyo aarankood dharabka loolaya, markuu dheelma kibirkii turturo dhagax ka soo siiyey, uu baarqabkii dhalay nirgaha dhaafi kari waayey dhaljacayl daraaddii, kolkuu dhuunta gelinayey dhega loo sameeyeyo tawaab duxul la moodaayo dhanu heegga laafyaha markuu dhemel u qaadayey, uu doobta lama dhowrsadee galowga dhiileeyey, uu micida dhumucaysatiyo dhoosha ka cisiiyey dhirifka iyo cadhadii, kolkuu dhiraha laynayey, uu dhibida dheeg iyo keliyaha dhiin isaga yeelay, waa dhidibka geela ee markuu dhebi shaxeexayey dhangadaha kolkuu dhebiga maran dhawda laga saaray dhoombirkii ogaadeen, markuu dhaanta daba qaaday ay ololka dhacabiisaa dhicin lahaydeene, dharcaskii magaaliyo dilaal dhuuntay baa waday, haddii habar xabuush laga dhaco iyo dheegga habaryooni ama dhalantidii ciidagale lama dhaqaasheene, dhiigicabyadii baan lahayn dhagartu saarayde, burwaagaa lafaha boobilaa dil iyo dheeraade, hadday dhoombirkoodii sitaan Arab ma dhaafteene, dhiirida Ayuub kama tagteen, sidigta dhaameele dhammaan Ciise Muusaa nin ogi sii dhex mariyeene, idinkaa markii laydin dhacay soo dhambuuqsaday, weligiinba dhoomaha isaaq dheguma noolayne, dhankaa naga xigtaan baa wadnaha dhoolimood tahaye, hadduunbaydun dhaar xoog lehiyo dhiiri barateene, irbaduunba gelisaan afkuna wadi leeyahay.
Waad mahadsantay Maxamuud. Waxaabaad moodaa gabyaa iyo gabaygiisii ninkanaaba meel baas kaga soo haray. Haddaba waxaanu jecellay Maxamed, dadkaan arkaysa nin waliba gabayaasha qaar unbuu jecel. Aniga waxay la tahay haddaba kuwii aan jeclaa inaan kaa codsado. Waxaan jecelay haddii aad hayso inaad noo duubto. Waxaan jecelahay inaad noogu xigsiiso gabaygii Xasan Tarabi.
Waxa weyn Sicid Xasan Tarabi waxa uu horta u jawaabayey nin la odhan jiray Cumar Istareeliye.
Waat.
Cumar Istareeliye oo markaasi ku faanay Garxajis ugu faanayey xudud.
Waat.
Sida gabayadiisaba ka muuqata gabaygan Cismaan gabayaba. Haddii gaanka xayaalo nimanka Garxajis galbeed reer ka furaanba. Sidaasoo kale imaka maaragtay Cismaan gabayoon malaya isaga qudhigiisu inaanu gaanka xayaabuu sheegaya aragba. Ayaa inkastoo anugu gabaygii Cumar Istareeliye aanan haynin.
Nacam.
Ayaa waxa u jawaabay nin la odhan jiray Xasan Tarabi.
Laakiin ma ku maqaleysaa gabayga Cumar Istareeliye?
Gabaygaasna anigu aan jeclahay imaka inaan baadi doono.
Waad mahadsantay, waad.
Kuna tala jira inaan heli doono.
Waad.
Waxaanu idin tirinaa isagana markaa gabayga Xasan Tarabi.
Waay.
Wuxuu yidhi carrada iyo cirbaha shiisha iyo dhamal calooshiisa cudbi koriye ceeriga buraho cadayga laasuure cadaadley carfiga tuuyo iyo culayga meegaagta casaha sheekh caleentii burciyo gobolka ood weyne cagli shiriye ceeg iyo Togdheer harada ceegaagta Caynabo caddaankii Taleex caliyo buurdhaabo halkiiyo ceeri gaabiyo badiyo kuraha cawlcawlan cagaar weyne coodiga Wardheer caada iyo faafan cosubkii digeed iyo guracan ceelqod iyo baarto curcurada awaare iyo dayr cawska diga weyne cufka aroor calaydh iyo ballaad cawlal iyo qayda gaaroodi labadiisa cirif ciinla iyo tuurta ceelkaa Hargeysiiyo togaan cidi ka guurayno udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kale aad moodayso xuduudda Habaryoonis iyo Ciidagala maaha.
Waat.
Afartaa caddeeye afartaa ma cayntaariyo ee mawcidiya jiiday codkaan kaga bilaabiyo miyaan caynka ka haabooshay hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayna ma cayimo cilmowtaydu waa caynad gooniye.
Waat.
Wadaadkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayay isagoo cartiisii qaboon cidina taataaban qabiil kale ciyaar uma dhaceen culus hashiisiiyo guutada camuudda ah kolkii caashi loo geliyey gebagabaha ciirada markaan cadar xagaa mooday carra wiilasheedii kolkaan caynabku eryaye Caamir hooyadii iyo kolkay calasha ooyeysay waa kii caruuse ugu galay caydii berigiiyo nimankii calqadihii ka riday ma cid kale aad moodayso un cududa Habar Yunis iyo Ciidagala maaha.
Waa sayidkii buu la hadlaya markii lagu duulay.
Afartaa ma cayntaariye ee mawcidiya jiiday codkaan kaga bilaabiyo miyaan caynkii ka habooshay hadhow bay canaantaa ninkaan caarif ku ahayna ma cayima cilmowtaydu waa caynad gooniye. Cafow nooma gelin reer Subeer waagii lees cunay colaad iyo markii geel la dilay ciid la degi waaye cawadhalad kuwii sheegan jiray. Cuurka baxa waa dhacaroogayga goortay maqlaan waa ka caraaraana kuwii webiga cidhifkaa ka maray coodan laga qaadiya geelii canjiidiya lahaa sumad yaroo caana caruufiga dhagaa dheer wax badan soo cantoobsaday caraale iyo jeeraar waxaan cayntad ugu diiday codcodkii waxaan uga qubay iyo subagii ceegaagay carraw dheere iyobay hayeen culuqi maalgooye. Cali Rooble geelii badnaa looma soo celinna cabtaa kala jidbaxay baarqabkii cunaha weynaaye cifan weyday beeshii sidii Ciise loo miray caanaha ma laasima ninkan culus ka qaadnaay meeshiiyo colaadii dirqaan caaridka xigaaya cadowgaanu kaga dayranahay curubta reer Sheekh. Caynkaa haddaanaan ahayn laysma caasiye ee halkiiyo cawsguduudkii Jigjiga lagama ceesheena kolka beesha cayn loo raraa Cadan u yaacdaana cidlaa kaga tagtaan reerahoon ciru irmaanayna horweynkiinan caydigu wada ma cayilaadeena cayuuntiina waxa boobilaa Cali iyo Haaruune caraan yidhiyo reer Fiqi Cigaal kuma ciseeyeene cishadii dhaweytana raggii caawiyaa tahay caynkaana waa kugu egay calalayalkaaga. Afartaa ma cayntaariye eh mawcidiya jiiday codkaan kaga bilaabiyo caynkii ka habaashay hadhibay canaantaa ninkaan caarifku ahayna ma cayimay cilmowtaydu waa caynad gooniyahe. Ciroolaha gaboobaa nin ragi ka cilmi qaataaye Cali Salaan Cabdi iyo Daahir Magan carar la sheekaysa cishadii la gubay khayradii codosha yaalaayay Caashe iyo raggay dowladdii ciirka qubi weyday annagaa kasii ciidan badan cidimakaa yeeli. Waraabaa ciyaayee ka soo caraara aabooyin carruurtaa sidaa lagu sabaa ka caqli weynuunku. Haddii raban candhada jiidaya iyo cuud la kala qaado coomaado duuliya haddii calas la kooreeyo cadow dila ayaa nagula mida curadala ayaana ayaanaan ka ciil bixin kolkuu ragisu caal waaye casga waagayaanaan rasaas cayrka kaga yeelin halkiiyo cawda laasaha cilaan caabud iyo kaafir ayaanaan sidii awr cayiba keenada u celinima ciddaa ku nool dunidu waa tancan kaa dhigay. Afartaa ma cayntaariyee mawcidiiyo jiiday codkaan kaga bilaabiyo miyaan caynkii ka habooshay hadhabay canaantaan ninkaan caarif ku ahayna ma cayimo cilmowtaydu waa caynad gooniye. Cishada iidda laysugu yimaad caadada islaamka ama meel caruus laga camiray laga cayaarayo ama caynab lagu soo shiriyo ciidbulliya meydal carfi iyo xaraga uunkayaa nagu cilaynaya inaanu calanka dheer nahay ayaa caawa ka hadlaya abaar carartay cuun lagu dib jiray meel cidliya soola caraafiidka iyo oonka iyo caatadii iyo daalka dhalinyaro caduman qaadata iyo guluf caraabaya cimrigii nimaan arag miyaa caargaagtamaya. Cabdallahan yaryari xoolahay celi yaqaaniina xasar weeran iyo imayagaa caydis garanaya cabaniya makaahiil miyaa cid iska riixaya macismaanadaa kula batay iyo Caliya reerleego cusbadii Jabuutiyo kuwii cawda guranayay dadku waa iswada caayaya ee Cumar manoo faaray macuwaaflahan qarinayo caawaytiri. Cuqaal talisa boqor caadila iyo culimo miisaanle Ilaahay cirshiga nuurayow kaaga caban mayna caddaankaanu wada loolanaa madow cisayn mayna buuri.
Halkaasuu kaga baxay Xasan Tarabi. Bal halkaa in yar inuu yara joogaan. Maxamed, waxaanu kale ku weydiinaynaa markii dagaaladii ka dhacay berigii sabanadii hore Dheriyo meesha la odhan jiray ee nimanka faraha badan ee Ciidagale lagu laayey dagaalkaa Dheriyood waxaan maqlay dhowr nin ayaa ka gebiyey oo uu ka mid yahay Qawdhan Ducaale asagoo berigaa calaacalaya gabaygaa asagaa Maxmed ma haysa adigu?
Ha.
Waxaanu jecelahay kaa qudhidkiisa bal inaad noo duubto asagana.
Sababta waxa weya markaas nimankaasi markii dagaalkaasi uu dhacay ayaa Qawdhan baa gabay calaacala tiriyey. Waxaanuu yidhi: waayadanba dhuugaan xidhay oo dhaguma noolayna anunbaa dhabriiraye rag waa dhalasha raacday semaan gabay dharaabtiyo dayaxa dhayda ka caddeeya abtirsiima lama dhuumiye dhamacda maan ogo maan dhammaan isaa kula dhexdhaco waa dhammaal culus. Dhallinyarada reer Nuux Col waa looga dhaar maree dhaxal eega mooye ma laha. Dhiiranaa ficile hadduu dhiiranaan jiray, hadduu dhiiranaa reer Shirdoon naga dhawaateeye ina buux hadduu nagu dhow yahay naguma dhowreen Xamar qayla nimankuu dhashiyo dhiris makaahire reer Samatar waa dhacan yahay oo dhiigse laga waayo waxaa dhaboolaq lagu jeediyaa dhiisha ceebta ah ee dhuxdhuxlaynta reer Fiqi Cigaal haygu dhiriyeena goortay dhafoorada jabshaan haw dhiseena qaleeb dhabbaan ku hadlayaa reer Biniin dhididii maayaana waa dhidii dhextaal iyo bankii dhabiba loo diidiye meeshiiyo dhalaannimo colbaan dhuungalow xigaye dhaqsaan uga gilgilan oo annaka dhiifin cadowgaasi. Carab wuxuu ku dhaantaynaya dhaawac nagu yaala dhacaamuhuba way istiiriyaan dhowrta celiyaana dhiiggii dambuunbuu samani soo dhufanayaa ee idinkuba dharaartii ballaad waydun dheeragteena waa tay idun dheeraadka iyo dhicita layseena dhanka bari haddaanaan degayn maydun dhaqateena maantana miduunugu dhaqsada dhibiyo hilkeeda. Habar Yoonis gudaheeda badan way isu dhownahaye nin walaalkii soo dhinac degay oo dhiiran baan ahaye Isxaaqna dheeraadku waa xeerkii noo dhacaya ugaadh Cumar dhawaaqaan u diray dhoobay warankiiye Muuse Cabdalii dheen fadhiyey waa ka dhiidiyey ee dhirta maydhisaar meesha iyo dhinaca Buuhoodle dharcabsilaan milaaxiyo raggan dhowrayaa imana kol haddii dhawaaqiyo dilkiyo dhagartu weynaato oo ficilku dhegahooda galo waa ka dhidhiiraana kama dhowrsadaan abid haddii uu dagaal dhacay ee dhiigiyo cabyadii Habar Jeclaa dhaanka soo rarana dhul buteeye waan gelin haddaan dhiman xigaalkeeye. Erey kalena waa Ciidagale midaan ku dheereeyey Sheekh Yuusuf waa laga dhabqay ee dhab u siyaaray iyo culimada wankii dhaban la hiyo dabiicadka u soo cadhooriya sidii keena diid diidda soo celiya oo geeri waa loo dhashay ee dhixirka uun diida ka dhagaysan maynay fulaha dhoosha ka adkaysta dhulkana waa la kala boobaya udubka dheereeya buuri Qawdhan.
Waxaa ka muuqata halkaasi Qawdhan inuu ku caddeeyey gabayga sida loogaga libaystay dagaalkaasi Dhulwaale Ciidagalaha. Haddaba nimankii libtaa markaa Qawdhan u tirinayay wax gabaya halkaa iyada ah ma ka jeediye?
Waxaa jiray gabay uu tiriyey ninka la yidhaahdo Xarbi. Xarbi baa waxaa la yidhi waar bal wayna kan jebinay nimankii Ciidagala galbeed gabay tiri.
Waay.
Markaa isaga oo markaa Ciidagale kabajaa ka baqanaya.
Nacam.
Ayuu ninkaa Xarbi yidhi inta Ciidagalay xooggiisii oo dhami uu inaga xiga bari.
Nacam.
Kabteen ma yeela.
Waa.
Markaa anigu nimankaasi oynu dhinac u kala dhacna mooyaane ma gabyaayo.
Waa.
Dhowr goor markii la yidhi gabay ayuu injirtay.
Waay.
Wuxuu yidhi maansada Cabdi iyo Nuurba way igu canaanteena ciroolaha i weydiiyey iyo culimadaan diiday Cismaan iyo Adaan Jaamacow kuwa camirayaa ka curaagta caawaan sidii ceel idin shubiye.
Waay.
Carab iyo Gurays waa tii uu cunay waraabuhu iyo Cabdilaahi Nuux iyo Salaan ciidda lagu aasi Cawil eebba mooye Khaliif ka cifan maysaane cadaab ma arka aw Yuusuf baan ciilkii duubnahaye ceeblaawihii layga qaad caalinka ahaaye nin cadaawo riixa ka madhay culka reer dalale.
Waay.
Iyagu soo cesha iyo inagu kula carownaaba jeeroo colka la soo baxo oo qola ku cawbeesha ama ay wax kala caad baxaan sida cirkoo horay intay baxa cadceed iga xigaan caafimaadnimo iyo afaan Ciidagala ugu qabiyaayay maxaa bixina buuri.
Waxa uu muujiyey weli inaanu lib
aanu hayn
sidaynu moodayna u xoog weyn aanu hayn. Bal markaa waxaan kaloo ku weydiinayaa Maxmed, bal intaa hore aad noo sheegtay waxaad noogu xigsiisaa dagaalkii Dharyood. Gabayaal ayaan maqlay in laga tiriyey, gaar ahaan Qawdhan baan maqlay inuu gabay ka tiriyey mar labaad markii ogaadeenkii soo rogaal celiyeen. Bal gabaygaa isagaa haddii aad hayso inaad isaga noo duubto ayaan jecel lahaa.
Sidaad siciid u sheegtay waxaa jirtay sidaa ninka Xarbi la yidhaahdo uu markaa uga baqanayay nimankaasi ayaa waxaa dhacday in nimankii ay soo qaadeen weerar oo ku soo qaadeen Ciidagale. Markaasi wuxuu yidhi deetana meesha Dheriye la yidhahdo ayaa dagaal weyni ka dhacay. Dagaalkaasi ayaa nimankii lagu jaray. In yar oo dhowr nin oo la qabtay ayaa iyagu markii la qabtay sheegtay qolo kale.
Si loo nabadgeliyo.
Si loo nabadgeliyo.
Waat.
Markaa Qawdhan oo ka maqnaa markaa dagaalka oo meel kale ku maqnaa ayaa gabaygii tiriyey.
Waay.
Waxaanu yidhi: warka xalayta sida roob gudgude haradu noo keentay ee taarku nagu soo riday uu noo raabaqay uunku marunbaa Cismaanow adduun raasamaal maleh.
Waat.
Rigta Boorley xaarida Burcada rabadinkii tuurta iyadoo sidii rayba siray riga la hoos joogo oo ay ratiga qoodha iyo rimadu laacayso ruboo foola raacoo dhashay iyo rogoblihii goolka qaalmaha ragaadka qarsaday ee raanta kala jeexay iyadoo markaa laga rawaxay taari xeradeeda aroortaa sidii raashinkii rabay ogaadeeni.
Waat.
Carabtaba risiq adduunyaha loogu soo rogayey taayaduna waa geela iyo ramadka maandeeqe sida faralka nagu raatubaan ugu rafaadnaaye ruclo orodka maraqii markay rabi ku laafiyootay ee ree mataanow lahay rimay la qaadaayey rabbi waaxidaa loo cuskad iyo rasuulkii allahuma salli wasalam aleyh caleyh.
Waat.
Waxaa rasaasta loo jiiray waa ololkii raaxayse dan wadaaga kama raagin shalay raacdadii bile eh maantana riyihii soo hadhay ayay ribi xulaayeeni kolkii horeba waa kii ruqsaday raatubtii boqore ina jaamicii reebi jiray raxan miyuu laay.
Waat.
Afartaasi waa reerinima loo rakaabsaday ee sidii raaga layguma qabto ee ruduc kalaan baana.
Waay.
Rag baa yidhi ridada ciidagale ruuxna dili maysa, rag baa yidhi rogaal iyo col iyo raacda kuma labna, rag baa yidhi sidii loo riqriqay karaniyey oogi, rag baa yidhi ramaaskii afmeer reer la furi maayo rawixii dheryaha tuurta iyo rabadinkii qoolka raqda taal rabaalada qurmay ee reer la furi waayey iyo meydka roosa u dhacay ee rayskii laga yaacay idinkaa rafiiq iyo ahaa raalliyoo kale ee reer nuuxba wuu naga naxay waa riqriqateena waa taa rugaha fiqa Cigaal rabash lahaydeena lafta raara reer Samatarow ruga madaxeeda.
Waat.
Afartaasi waa reerinima loo rakaabsaday sidii raaga layguma qabtay ee ruduc kalamaan.
Waay.
Xarbow faanku waa riba dembi leh runina waa taasi rayid waxaa ka yaacdaan markii laysku riiqsaday ee weligii rag weysdili jiray ee riximkii dheeraaday sawtii uu reer dhagayariyo ruux midkaa sheegtay.
Waat.
Ramaas iyo marbaa geed cadeey rugiba weydeena ratigiina waa noo diyaar raadka hayn jiraye rabasow ballana guutadii reeriga ahaydee raambuusi maad noqon Jigjiga ruuciya loomisa guuri. Markaas
Qawdhanna halkaa ayuu ka fudkudiyey. Waxaan kaloo Maxmed ku weydiinayaa, waxaan maqlay waddadani xuduudka ah ee inay guuxaa dushiisa marta muddadii la jeexayay oo muddo fog ahayd ama Soomaalidaba aragtideeda inta faraha badan leh ay gaabnayd, Maxamed Cabdixaashi inuu gabay ka tiriyey ayaan maqlay ama dhowr gabayba ka tiriyey. Gabayaasha Maxamed Cabdixaashi ayaga wax ma ka haysaa?
Haa. Way jiraan gabayo badan ninkaas ayuu ka tiriyey.
Waat.
Markaa gabay maalintii la jeexayay uu tiriyey iyadoo markaasi dadkii uu lahaa waar iska joojiya meeshan ay afgaran waayeen.
Waat.
Wuxuu tiriyey gabayga.
Waat. Maqashay ka aqal.
Wuxuu yidhi: in dhaweydba waa taan qasaday qiimigii gabaya waa laygu soo qaadaya ee waan ka qawdhigaya abidkayba goortaan qabtaan quruxu yeelaaye qaafada horteediiyo shirkan qunuga sheegaaye bal qiyaasta caawana halkaan uga qormaynayo.
Waay.
Qof weeye laba gaal hadday tala qorsheeyaana hindigay qafaasheen baryay qaran ahaayeene qarnima lahayowguba markuu qaatay keenada ee waatiisu weys uu qabsaday damac dharaareeda waxa horteen sidaa loo qarribay 100 quruumood ee qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaadweyne.
Waay.
Qoto iyo Taleex baa la simay qaydkan seeraha ee sidii qaalmo booliya dhulkii waa la qaybsaday isbaqiil banaysuu u yimi qoorta doogalehe wuxuu kuu qabtaba daaye wuu idin qalaayaay minqooreedka lay dhigay wadadan lay qoqobadeeye haddii u qushuucdeen barruu qaadan waa inuu nee qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaadweyne.
Waay.
Qusulkaa la dhigay ceelka Hereer.
Haa.
Qiil kalaa xigaya waxba yaanu ii kala qarrani.
Haa.
Qoolashaan degay ee markuu geed qalloocsamaba waan sii qandhanayaa qayrkay hadday toban yihiin qodob ma riixeena qanja uma lahaadeen halkani qaar ayaa wada ee qoqobaha dhexdiinaba marbaan isugu qubeeshaane qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar lixaad weyne.
Waay.
Jarmalkii qabiiliga ahaa qoonunbau baxaya isaguba khasaaray la baday quusayoo samiriya waa wixii qatalay reer Hindiya quusili'idaasa idinkuna qabla idiin dhigaad moodaysaan quruxe markaan qowl idhaahdaba anaa ee qabsanaysaane waa qasuumo iyo yaab afkaa qarinaysiiseena qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar lixaad weyne.
Waay.
Murtidaa qallooca u rogteen qaladna loo yeero waa qiilagelin oo dhulkaa laysu qoonsaday aan ku bara qiyaamada nin yahow ninkii qaalin kaga maalay qayrkii kaaray waxaa tihiin qaday habeenkii iyo qarqarkaaga mari maysabad Igu qardoofteena qacdaan anigu eegaa indhaha qaraf ka duulaayo qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne.
Waay.
Qoomiyad ninkii garanaya ima khilaafeena haddii gaalku uu iqabsado uu qoorta iga gooyo qowlnimaan la laamaynin oo qoofin baan ahaya dadkiisa aanu qaysho islahaa qaasilnimadooda quful baa ku jabanuu ma ogaa qoonta igu taale khasaaraha ninkii ogay hadduu qaban lahaa taase quruuntani Allah garan kolkay qaadan waanada ee qodaxda xanuunkeedu waa qaamudku maqale ha quseenida waa dhooba qaxar ka joogaay buuri.
Allahu akbar. Soomaaliduba markaa maba aqoon wadanimada. Maxamed, maanta oo dhan waxaanu duubaynay gabayo ka kala tiriyey. Aniguna sidaan maqlay kulkul afare iyaad hoos ka tuurta baan maqlay. Waqtigan waxaa la soo gaaray hadda waqtigaanu mikrofoonka xaggaaga soo jeedinaynay. Haddaba waxaan maqlay gabaygii Cabdisalaan ee ku saabsanaa xagga marqaanka ama qaylaada iyo geerashka iyo farsamada caynkaasa. Gabay ka soo horjeeda ayaa tirisalaan maqlay. Bal haddaba waxaanu kaa codsanaynaa kaa asagaana inaad halkan loo geysid, de waa loo baahan yaho haddaynu dagaal ugu soo jirno waa yara mushkiladii. Bal arrintana xagga magaalada anu yar rognay, bal kaana hadda maxaa tiri?
Waa maalinta sicid. Horta sidaa aad sheegtay waxaa jira gabay aan gabaygaa kaga jawaabayay.
Waa.
Haddaba jawaabtu waxa weeye gabayga Cabdi run ahaantii dhalinyaradu aad ayay u jeceshahay. Aniguna waxaan jeclaa gabayada aad ninka aad u jeclaan jiray baan ahaa gabayga Cabdisalaam. Hase yeeshee markii waxaa jirta waktigii uu isbedelaya.
Waa.
Markaa Cabdisalaam berigaa uu ammaanayay geerashka waxaa lagu qayili jiray 2 shilin iyo badh inay mijintu ahaan jirtay.
Waa.
Maanta 83kii tahayna mijintu waxa weeyaan 200 oo shilin iyo siyaada. Markaa halkaas ayaa dhibaatadii maaragtay geerashku ay khatar gelisay ummaddii Soomaaliyeed Iyo dhaqaalaheediiba.
iyo dhaqaalaheedii. Waa.
Isla markaasi iyadoo weliba waxyaabo kale oo khamri iyo wax kale ay dheer yihiin dhibaatooyin oo markaa Cabdisalaam uu sheegaya aan jiri jirin ay soo baxeen.
Waa.
Marka baltii annaguna wixii aanu kala kulanay markii dambe ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay kala kulantay meeshaasi ayaan gabay ka tiriyey.
Waa.
Horta waa runtiisay maalintaasi markay mijintu 2 shilin ahayd, laba murdug ninkii qaatay wuxuu ahaa laba meelood oo sideed oo 16 shilina. Maantana waa laba meelood oo 800 oo waa 1600.
Waa caynkaa weeyaan.
Marka waxaan idhi dhalinyaradu waa wada haliyey heer ka buuxdaaya, ha yeeshee bar badan baa ka hadhay hawsha guurkale ee waxaa jira hab kale oo huray dalaaqdii dabeetana markii la helay ayaa laislahaa baxay aniga iyo hooyinaan ku jira tumasho soo habshay.
Waa.
Halkii aan tegayni iyo cabaar hadale la istaafshay.
Waay.
Ku heshiina dabadeed inaan hurino duulaanka.
Waay.
Waa hawsha shaydaanka oo kama habsaamaane. Indhaxamidda heertii utumay hobal lagu waani.
Waay.
Meeshii hablaha lagu yiqiin laba uu hayruufta.
Waay.
Hoobaantu meeshii fadhiday heeryada u dhiibtay.
Waay.
Si ay habar dugaa ugu heraan lacag ku haylhaylay.
Waa.
Ila nibiriga usoo hargalay wuu han wen yiinay. Sida nimanka loo heera boqol hore usii qaybay.
Waay.
Hudheelkii dabeed lagu ballamay qabe la hoogaantay.
Waa.
Sahankuna warkeenoo hayee nooga hibi siiyey. Dadku hobasha wuu baahnaa wuu hamuun qabay. Hawd iyo galbeed rooga daay hakiyey yaacayda. Qaar dumarku kelidood hayuu haadha naga iibshay. Siduu haad ku geydlamay durbama meeshii halakayni. Hiyigaan kasoo kicitinay hilinka sii qaadna. Annagoo hawowjiqa markaanu hordhig baabuurku. Hareeraha intoo layska dayay hoosta wada eegni. Hab ku nidhi halkay noo gogleen cadarna hoos yaallay. Mid waliba haraaqi iyo barkimaha makasoodkeeda.
Waa.
Hafafkeeda lama raatiye hab isu soo raacay. Qaaran markaa talaxsataba huquuq ku gaarayso. Habla xuuralcayn uma eka sida xillaacaas. Xilqadihii dhagaa iyo xariir lahay diqlaynaya. Oo timaha laa lagu masliyey halaabta faydaya. Oo uu hubkoodu u dhan yahay gacanta noo haasay. Annaguna salaantay hijeen haybad uga qaadnay. Nin kastaaba tii ku habanay gacanta soo haaday. Hanjaf lama fadhiistay anigu hira kasoo doortay.
Waa.
Qolo waliba qaadkii horyaal hagar la'aan duubtay. Hoygaba rag bay sidii idinkaa haysta kelidiini. Waase meel lagugu heeriyoonadkana hagaagayni. Hantidooda qaar lagu marsadee nagu hareereeyey. Sidii ay haween nagu qabteen ubad u haynayey. Iyagoon hortoodaba arkayn riifta nagu taabtay. Waa lagaa horreeyey kolkay hadal macaan dhaaftay. Rakashoodii qalantaanunay hore usoo boodni. Goortay hablihii wada hogteen hadal u diirdiirshay. Ina hawl dagaal nala galaan hiba tilaabtooda. Goorta nin ragii ma harraday hawdka u qaban. Qaadkii hilaabta ugu jiray dabeedda loo haadiyey. Ka huleena meeshii sidii ari hayaamaya. Dabeetana kii aan ka hiray ka hawo geeraare. Qof halgaaban baa lagu murmaa hadiyey leydaadi. Kaan maalintaa haysan lacag hori lagu sheegi. Qosol wada hileeyo hablihii nimankii haaraamay. Yaa nagu habaariyana gura hadallada u gaar. Hantii oo heerka u basiyey nagu haweysiiye. Heerkaan ka gudubniyo markaa hore wax noo dhaaf. Hasawaha bilowgiisii iyo hidada wiil saara. Haraadee bahay kuma dile ee magacyadii haadi. Hagaag laysu baray oo dabeed hibashadii raabni. Halcabaara sheekada markii laysku habarwaaxay. Sida hebedka xoolaha mar dabeed hamashka loo taagay. Rag hamuun qabaa nagu jiray ee hababka qaar yeel. Hilqadaa kuwii tiiriyena heelada u daar. Maansida ragga kale hufo hobol ku ahaaye. Halabuur Ismaaciil Axmed iyo heesuhu tiriyey. Kuluucoo hanaanka ilaahadaha wuu ku luuqeeyey. Heelada qaraamiga markii haadaha kiciyey. Laba weliba heerkii fadhida hoosta kala qaaday. Marqaankuna halkii laga rabiyey heerkii sare taagay. Hidaheenu wuxuu diidan yahay oo hadhayna weydiiyey. Haaway qofkii doonta waa hadiyadiisiiye.
Haddiise jeebku ka hayn xun yahay maba heshiisaan. Hanti aan qorshaha noogu jirin hama lagu dooni. Galabtaa ninkii hodan ahaa ku hobay meeshaasi. Waxaa nagu habboonayn dabeedna la hareertoomi. Mid waliba haduu xoorlihiyo dhala ka hawsaysa. Kii yidhaahda haystana la yidhi bado habeed laad. Hoosta wuxuu ka diidaba lasii heesay dabadeedna. Goortaa kuwii habaxsanaa harag shabeel yeeshay. Haybtii la dhaafiya qabiil hoosta ka aloosna. Dar kaloo iyana soo hirqaday soo hujuum kiciyey. Mid waliba heblaan doonaya hawdheeri u sheegay. Nin qurina hashii uu suntada hooyo odhan waaye. Hanjabaadda iyo faanuurka hiririgtiyeed. Xarqodaalka la isula bixiyo dhaxantu hawleeday. Xishood laga hagaag iyo dabeed hadal wanaagiiba. Mid waliba hantaata afxuma hadal wuxuu doona. Mana garanayay iyo habaqligii yaacay. Nabad sugid habeen gaadhah iyo heega nagu weeray. Intii ay dabeetana heleen hore usii jiiday. Dar haweenuuna ku tiriyo hebel ciiboobay. Hoodaa la kala leeyahay soo har badankoodi. Habqanka ayagii soo firxaday aqalkii soo heeshay. Halac iyo dabkii naga dhex baxay hugaba qaartaashay. Mid waliba hunguro dhubuqta galay ina halkii gaadhay. Hamad iyo gacmaha laysataa ruguna gaagaaray. Maadhiyari halowgala hoosta ka cabayni. Markay haragga kaa siibayaan hebeda weeyaane. Goortaa inay ku hagradaan waa habeen dumay. Mid kastaba halkii ugu nacay hore sidii boomba. Ninba hoodadiisii ku laacdow hareer joogay. Waxaan horubturiyoynaba markaan wada haraa deel. Uu hanladii nagala dhacay wada haraaryoon. Goortuu hangoolshaday ayaa la sareer maray. Goortii la kala hagay baa la sareer maray. Intuu waagu noo halaala ciriilolana soo haysta. Sidii heer cali u dhex galay la ishareer daaray. Haashka iyo qaadkii dad badan noqon rugoodiiba. Annagoo hurdada weli ka bogan qaylaha lalaase. Qasnadihii higaagnaa inaanu hayno weli moodin. Inaan haragna nugu baaqsan xalay hogiyo goortiiba. Intay haaqu noogula dhaqman rugudkii seerseere. Kuwii helanaa shalay sidii halaqa noo dirtay. Iyadoo hurgumadiiyo indhaha haatana la yaabo. Intoo kabihii hore loo gashaday hiifni aragooda. Roobaaqa duquntaana qol loo hadoodile. Inkastoo habeen iyo dharaar ku horto maalkaaga oo aad wax haraysa iyo halaal u dheerayso. Hadhow inaanay kuba garanahayn jibanti weeyaane. Hor ilaahay meeshaa nin oogay ma hambalyeeyeene. Cabdiyow hamaynala tatay soo hobsaday taas. Ninkii geela sheer saraa galay ha ka oran waaye. Haybadda iyo sharaftuu lahaa haadka ku casheeye. Hohe iyo hohe meeshu waa hilinkii naareede. Hagardaamadoodii iyo dhibtii hawsha naga gaadhay. Habeenkaa ninkii rag ogaa hadimadi gaadhay buuri.
Oo waxa aad moodaa sidii runtu tahay, sidii arrimihii ahaayeen ayaa sababtu waxay tahay gabaygii hore Cabdisalaan si weyn ayuu uga soo horjeedaa, waayo waxa weeyaan Cabdisalaan aad buu dadka u jeclaysiiyey, laakiin adigu dadkii ayaad uga digtay. Waa aad mahadsan tahay Maxmed, aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqayaa. Arrintaa ayadaana halkaa ayaanu kusoo gebagabeynayna. Sidaan halka horeba kusoo sheegnay, waxaanu soo gaarnay gebagibihii, waxaanu soo gaarnay gebagibihii, waxaanu soo gaarnay gebagibihii, waxaanu soo gaarnay gebagibihii, waxaanu soo gaarnay gebagibihii.